Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guultoodan sharaftile meelkasi rogdam waliba salana hiraafayla ha ka dhawaada warka hiraabnime warteelka Arlaadi. Waa hiraabnim khamiisa u taardaniya kabeeganta 8-ka bili 8aad ee 2024. Doorkan koreysan ku guulo doontan iyo waliba kumid ah howlgaladii bedelilahayn ATMIS iyo Masar oo ciidamo cusub handirtii ee Soomaaliya. Maxamed Askaawi iyo warkuniin faahfaahay.
Howlgalka taageerowka iyo weliba xasiliyowka Midowga Afrika ee Soomaaliya AUSSM ayaa la kawadan in la kabedel howlgalka Midowga Afrika ee xiligan kumeeldeerka ee Soomaaliya ATMIS. War murtiyada kubahi Midowga Afrika ayaa weliba liinkuma hadnaqay Masar iyo Jabuuti oo naqaday lamadii dal ee ilaa iyo hadda caddeeyay inay qeyb ku naqday howlgalkan. Masar iyo ciidamahan dartii Soomaaliya hana soona qeyb ku naqda howlgalka cusub ee Midowga Afrika. Ujeedka howlgalkan AUSSM yaa inay kureed bixitaanka ATMIS la helo taageero kumeeldaare oo markaasi ciidamada Soomaaliyeed la kasiyaw xasiliyowka iyo weliba xoojiyowka nabadgelyada dalka. Si kastaba haato, shaaciyowka AUSSM iyo weliba usha afjaramay shako badan oo la geliyay ammaanka Soomaaliya kureed markii oo baxaan ciidamada ATMIS oo waqtijo dhacaye ciidamada ATMIS oo waqtijo dhiyahaye November 2024. Maxamed Caskaawi, TV iyo raadiyaha Horteel Karlaadi, beledka Baydhabo.
Guddiga gurmad qaran oo xarunta dhexe ee Sodma iyo kulan kuwaladan. Guddiga maaliyadda gurmadka qaran oo kulan kuwalan xarunta dhexe hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma iyo shacabka Soomaaliyeed iyo markalyon kabaagan iyo qeyb qaadan gurmadka shacabkii walyeelaha ku-deertiya weerarkii kadhi ee Liido. Kulanka iyo weliba shir guddoomiyaha guddiga maaliyadda waana ee wasiirka wasaaradda walbarashada hidaha iyo tacliinta federaalka ee Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir, weliba qeyb ku hayay wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Xirsi Sasato, weliba qeyb ku hayay guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed Maxamuud Malan Cabdilaahi iyo ganacsada ururada haweenka qaranka iyo culimada Soomaaliyeed. Guddiga markale iyo shacabka Soomaaliyeed iyo ankabaagan iniyo qeyb qaadan gurmadka lansuub yahay shacabkii Al-Shabaab iyo kaxasuugtii weerarka Liido. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo tababaran xiray ciidamada gaarka ee Xaramacad. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo tababaran xiri ciidamada oo ku mid ah booliiska gaarka ee Xaramacad iyo weliba uusa ka amaanay shaqada wanaagsan iyo ku qabadeen gudaha caasimadda ee beledka Muqdisho.
Waxaan indhahanaga ku arkaynaa qaabkaad u diyaar garowdeen iyo qaabkii aad u soo qaadateen tababarka iyo qaabka aad isu diyaariseen intaba waa markhaati madoonto weye. Hormahan ciidanka gaarka ah ee maalinta loo furahayana aan goobjoog ka ahaa, maanta oo loo xirahayana aan u soo xirahayo, waxaa saaka ka muuqdo wax laisku hadlayn karo oo lagu seexan karo oo amniga Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, aan dhihi karno waxaa u soo baxay maxaa la yidhaahdaa xidigo cusub oo si fiican amnigu u sugi doono. Tababarka sidiisuba lagama gaboobo, lama dhaylasado, lama yidhahdo horaad u gashay. Waxay la mid tahay mindida ama seefta, markay shaqayso ama howlo badan lagu qabto, waxaa laga yaabaa inay xoogaa ay yara maxaa la yidhaahdaa ama mirirto ama ay wax goyn weydo. Waxay u baahataa in dab la geliyo oo maxaa la yidhahdaa la kululeeyo, markaasna soofo la mariyo si ay ugu soo noqoto sideeda hore iyo si ka fiican. Tababarka mar kasta wax ma haleeyo, waa soofihii iyo mindidii mataqaanaa la soofeynayey ama seeftii la soofeynayey ee in la rabo wax lagu gooyo. Marka waxbay kordhisaa ee wax ma hadlayso. Maxaa yeelay hadda ka hor waad iga maqasheen baan u malaynhayaa, waxaa jirtay halkudhigyo ay leeyihiin dugsiyada tababarada sida akademiyadan oo kale iyo kuliyadda Jaalisiyaad oo kale iyo meel walba oo maxaa la yidhahda lagu tababaray ciidamada, sida Kabhirig oo kale iyo meelihii waaweynaa ee lagu tababari jiray ciidamada Soomaaliya, Xalan oo kale ama Boota kala dhihi jiray ama Xalane, meelihii aad sheekada ku maqasheen raggiinaan dhalinyarada ah, halkudhigyaa ku qornaan jiray. Maxaa la yidhaahdaa? Dhididka kaa baxo xilliga nabadda wuxuu daawo u yahay dhiigga kaa bixi doono xilliga dagaalka, oo macnaheedu yahay haddii aad hadda markaad tababarka samaynaysa, siday macallimiinta sheegahayeen, Iyo maxaa la yidhahdaa dadka gacanta idinku hayay muddadii gaabnayd oo taliyaha uu ka shanqarinahayey ee aad maxaa la yidhahdaa habeen iyo maalin aad tababaranayseen oo biitiga aad u soo kacayseen oo aad u soo kacayseen maxaa la yidhahdaa jimicsiga u soo kacayseen oo aad maxaa la yidhahdaa muxuu casharadiina kale aad qaadanayseen, maxaa la yidhahdaa haddii aad isku taxaluujisaan oo aad u soo jeedaan u soo dhafartaan maalmahaas aad meesha nabadda ku tababaranaysaan, waxay daawo u tahay maalmaha howlgallada la gelayo ama dagaalka la gelayo. Maxaa yeelay adigoo cooboon oo soo maxaa la yidhahdaa soo waxeeyey yaad maxaa la yidhahdaa yaad gelaysaan. Nin jenaraal ah yaa hadda ka hore wuxuu igu yidhi subax walba, weliba anoo sargaal ah, war subaxii aan biiti cararno igu yidhi. War niyahu biiti maxaan cararnaa, iska daabaa biiti maxaad ku falaysaa, adna jenaraal baa tahay, aniguna hadda nin sargaal aan ahay. Maamaha uu siiyey ilaa hadda ma ilaabo. Adinkuna waan idin waa muxuu ahaa waa inaad ka faa'iidaystaan baan rabaa. Maxaa yeelay hadda meeshuu jooga anaa joogo oo sii socdo, isaga waa dhintay, Allahu naxariistee. Adinkuna haddaad soo koraysaan intii taliya ku-xigeenka laga bilaabo iyo intii ka hooseyso kulli dhallinyaraad tihiin. Marka waa inaad ka faa'iidaystaan maamahadii waagaasaan ka faa'iidaystay. Hadda anigu 60 sano kor baan u dhaafay, welina waa dhaqanahay, saas leeyahay. Maamahadaas ayada ah maxay ahayd? Wuxuu yidhi war kaale niyo waxbaan kuu sheegayaa, digaagga ma taqaanaa buu yidhi. Haa baan idhi, annagu haddaan reer koonfurnaa dooraan dhahnaa. Digaagadda hilibkeeda cajirka markii soo qabuu yidhi ha la gooyo, saan haddii loo kala jiido ma go'ayso. U fiirsada digaagadda, saan haddii loo kala jiido ma go'ayso cajarkeeda, laakiin marka la cunaayo saan baa loo fiiqaa macnaha dhinac, laakiin saan haddii loo kala jiido ma go'ayso yidhi. Maxaa yeelay baan ku idhi, subaxi markay soo kacdo ilaa gobolku ka dhacay shaqa ku jirtaa buu yidhi, tababar bay ku jirtaa, waxbay faaqanaysaa buu yidhi, saas bay leedahay lagu yidhi, jirkeeda baa adkaanaya yidhi. Marka waa u fiirsaday, waad fiirsan doontaan, waa sidii uu sheegay, waa digaag yarka ahaa ayaa markay dhaqaaqaas samaynayso cajirkeedu ku adkaanaya. Macdallaahi tababarka la qaadanaya marka dhayalsi ma ahan. Digaagadii xunta ahayd baa adkaaday jirkeedii, waxay qaraabanaysay bay lugaha saas ka siisaa. Inkastoo hadda dee waagi hore oo duurkay ka qaraaban jirtay aan jirinoo meel inta lagu xareeyo wax la siinayo, waagi hore haddee digaagu duurkay iska qaraaban jireen. Marka tababarka marka laga hadlaayo aad baa marka faa'iido badan uu leeyahay. Adinka dhallinyaraad tihiin, tababaradaas way anfacayaan. Siduu taliya ku-xigeenka sheegayay, haddii aad hadda baxdaan maxaa la yidhaahdaa inaadan dib ugu soo noqonin oo wanaaggii aad kaga baxdeen iyo sharafta aad kaga baxdeen aad ku howlgashaan baan Ilahay inkaga rajaynayaa. Intaa kadib waad ogtihiin dalka Soomaaliya xaaladda uu ku jiro iyo argagixisadii iyo la dagaalka aan kula jirno. Haddii laga soo bilaabo amarkii madaxweynaha jamhuuriyadda uu bixiyey oo xukuumadda uu ra'iisul wasaare Xamse hogaaminaya ay bixiyeen iyo dhammaan saraakiisha amniga iyo wasaaradda amniga muxuu ahaa la wada siiyey ee aad ka dharagsan tihiin, waa sugidda amniga guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda. Ilaahay idankiis gruubka ugu horreeyey ee ka qayb qaadan lahaa maxaa la yidhahdaa oo dardargelin lahaa oo bilic maxaa bilicdii iyo maxaa la yidhahdaa nabadgelyadii way shaqaynayeen intii ka horreysay, aad baan u shaqaynayaan, aad baan ugu mahad celinayaaye, haddana sii dardargelin lahaa waa adinka weeye.
Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ooyo ansayeen hindishaariyaadka shaqada Soomaaliya. Amisha Ibraahim yanin faahfaahiyaasa.
Xildhibaanada golo baarlamaanka Soomaaliya ayaa geedka ansixiyeen hindi sharciyeedka xeerka shaqada Soomaaliyeed, iyadana dhinagii kale mooshin ha gudbiyeen xildhibaano ka tirsan golo baarlamaanka Soomaaliya. Mooshinkaasaytii oo ahaaye in 7 qodob la ka dara. Xildhibaan Gaamadiid iyo xildhibaanada uu ka hor akhriya mooshinkii oo gudbiyeen.
Waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa in lagu daro qodobo aan u aragnay inay muhiim u yihiin xeerka shaqada Soomaaliya. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, kadib markaan akhrin iyo guudmar aan ku samaynay xeerka shaqada Soomaaliya, islamarkaana aan la akhrinay sharciyada dhiggiisa ah ee waddamo badan iyo talooyin ay noo soo jeediyeen khubaro dhanka sharciga ah, waxaan soo jeedinaynaa in lagu daro qodobada hoos ku xusan laguna ansixiyo xeerka si loo dhowro xuquuqda shaqaalaha ka shaqeeya xarumaha gaarka loo leeyahay iyo hay-adaha aan dowliga ahayn ee dalka Soomaaliya ka howlgala. Fiiro gaar ah, waxaan isbarbardhig ku samaynay xeerarka shaqada waddamo badan oo dunida inteeda kale ah, si gaar ah waddamada gobolka. Sidaa daraaddeed, qabyo qoraalka xeerka shaqada Soomaaliya waxaa nooga soo baxay in ay muhiim tahay in tala soo jeedinadan lala ansixiyo.
Dhinaca kale, kulankan oo shir gudoomiyaha golo baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo kol fadhigan hiri, waana kama hadnagay sida sharafta leh xildhibaanada ansixiyeen hindi sharciyeedka xeerka shaqada shaqaalaha Soomaaliyeed ama xeerka shaqada Soomaaliyeed oo sheentay wasaaradda shaqada iyo umuuro bulshada ee xukuumadda Soomaaliya.
Afarna waa diideen, 133na waa ogolaa, 138na waa ogolaadeen. Sidaa daraaddeed sharcigi waa ansax, sharciga shaqaalaha waa la ansixiyey. Fadhigaana maanta waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Villa Hargeysa ee Muqdisho.
Gebi ahaan wale meelaha gabagabeen ee warkii heraalme wartarka Arlaada isingu guulidaasan warkaano Shaafi Sheekh Barre Hasiisaare waana siinla daraysiyahay Cali Boroyo dhini kamar noo socday warkun kodhamada intiinu reedun kulmaan inoosku duban waliba siinkugu tabaane hiraab fayla.